يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم عليه. الحمد لله الملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام، أن من علينا بمدحه السامي، سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه الظلام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم عليه. حياة الأشباح لذوات الكون يا، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا وكرسيا، من أجل نوره أضاءت الدنيا، والبيت والمسعى والدار سلامي، عليك سلامي. اللهم صل وسلم عليه. حياة الأشباح لذوات الكون يا، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا وكرسيا، من أجل نوره أضاءت الدنيا، والبيت والمسعى والدار سلامي، عليك سلامي. اللهم صل وسلم عليه. علم الأعلام كنز المواهب، ميدان الأصفياء معطي الرغائب، سر أهل الصفا أسنى المطالب، زكي الأنفاس طيب الأطايب، قبلة الأحباء حبل الاعتصام، عليك سلامي.
Iyadoo dunida caalamka lagu xusayo dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah ha yeelee, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si heer saraan loo soo agaasimay Masjidu Iimaan oo ka mid ah masaajidda ku yaala xaafadda Islii. Xafladdan ayaa ahayd mid lagu xusayay laguna xusuusanayay dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah ha yeelee. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Culimmadii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa waxay ku xeel dheeraadeen ka sheekeynta Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah ha yeele. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyeen jamaacada Masjidu Iimaan uu hoggaanka u yahay sheikha caalimka ah islamarkaana ah mudariska Masjidu Iimaan, Sheekh Anwar Muriidi Cumar. Xafladda ayaa waxaa daahfuray Sheekh Anwar Muriidi Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبعد، فقد قال الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ويقول تعالى: وكان فضل الله عليك عظيما. ويقول تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العظيم.
وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم مجيبا عن صوم يوم الاثنين قال: ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي. رواه الإمام مسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان, caawa waa habeen qaali ah, waa habeen jumco ah oo ku aadan 12da bisha Mowlid, Rabiicu Lawal, 1447 sanadka hijrada. Waxay ku beegan tahay taariikh 5 bisha Sebtembar 2025 sanadka miilaadiga. Waxaan joognaa masjidka Al-Iimaan oo ku yaala Third Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bixamdi illaahi tacaala wa shukrih, waxaa noo bilatay oo 12 aan ka maraynaa bisha Mawlid. Masjidkan mubaaraga ah, naafica ah, biidni illaahi tacaala, habeenkii bisha ay bilatay oo annaga habeen Ithnayn aan ku wadanay, habeenkaas laga bilaabo ilaa xalay oo bisha 11 ay ahayd, maa bayna alcishaa'ayn, wax lagu tilmaami karo ibqaa'u lislaam iyo ixyaau ddiin yaa ka jira. Diinka aada aragtay ee macaan ee buskud iyo xalwada ka macaan ee aan haysanno oo aan ku badbaadayno adduun iyo aakhiraba, Ilaahay aan ugu dhowaanayno, Ilaahay macrifadiisa iyo maxabadiisa aan ku gaarayno. Waxaad aragtay oo cibaado iyo taqwo ah xambaarsan. Diinkaas Ilaahay wuxuu noo soo mariyey oo uu noogu soo dhiibay Rasuulullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebi Muxamed abaal weynuu nagu leeyahay. Annaga Ilaahay ma aanaan arag, laakiin Nebi Muxamed asagaa indhihiisa ku arkay Leylatu Lisraa'i waalmicraaj, daatadii sharafta badnayd ee Ilaahay jalla fii culaah. Asagaa Ilaahay arkay, la kulmay, salaadaha iyo cilmiga iyo diinkoo dhan nooga soo xambaaray. Kadibna saxaabadiisuu usoo gudbiyey, saxaabadiina taabiciin, taabiciinna atbaacu taabiciin. Arrinka saasuu ku socday ilaa xilligan 1447 ama 2025 hijriga iyo miilaadiga aan marayno uu diinka ka soo gaaray. Waana kan annagaas iimaanka iyo islaamnimada haysana, mu'miniin iyo muslimiin ah, muwaxidiin ah, dadkii jeclaa Rabbi iyo rasuulba ah, bixamdi illaahi tacaala wa shukrih. Wax Ilaahay looga mahadiyo waay. Horta caawa axadka aan xasuusanayno oon xusayno oo dabaaldegiisa aan u joogno nebigaas qaaliga ah waaye, Xabiibullaahi Muxamed salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Arrinka jihada uu kaa jiro inaad ogaato yaa la rabaa. Marka caawa maadaama 12 ay tahay, 1 ilaa 11 masjidkan wixii ka socday iyo masaajidda ahlulxaq oo dhan ogaata. Markii caawa oo 12 ah loo yimaado, taariikhda iyo siirada waxaa kuugu dhigan xilliga waqtu saxarka la yidhaahdo, habeen Ithnayn ah, taariikh 12 bisha Rabiicu Lawal, caamal fiil, sanadkii maroodiga, inuu nebigu dhashay calayhi asalaatu wasalaam. Habeenkaas yay caawa ku aadan tahay. Ithnayn bayaanay ahaanin oo jumco ha ahaato, laakiin taariikhdii tabtaas waay. Nebi Muxamed sida loo jecel yahay looguna farxayo, yaa la rabaa dhalashadiisa in loo jeclaado looguna farxo. Mawlidka wixii ku aadan ama Nebi Muxamed ku aadan, laba Sheekh Cabdulaahi oo saaxiibaday ah oo aan dhexda kaga jiro yaa si fiican xigmadda noogu daadin doona oo nebiga iyo tacalluqaadkiisaba nooga sheekayn doona, nebiga na bari doona, na xasuusin doona, si fiican noo jeclaysiin doona, taariikhdiisana ka sheekayn doona Ilaahay idankiisa.
Laakiin horta xafladda aan joogno Rasuulullaahi Muxamed inay ku magacaaban tahay ogow. Dadaa waxay aaminsan yihiin mawlidka iyo raashinka laga bixiyo lama ogola, waa xaaraam iyo wax lamid ah, been iyo huure inay tahay adaa yaqaan. Nebi Muxamed waa la xusi karaa. Canug dhashay happy birthday haddii loo dhigi karo, Rasuulullaahi Muxamed maxaad u malayne? Caamada ilmahooda happy birthday u dhigtaan. Seebaa Nebi Muxamed dhalashadiisa loogu dabaaldegaynin oo aan loo muujinaynin oo aan mu'miniinta loo xasuusinaynin? Waa la xasuusina. Furfurashadaas iyo soo dhoweyntaas un baan ka rabay. Culummo iyo caamo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ha la soo dhowaado, xikmaddana ha laga faa'iidaysto in shaa Allahu tacaala. Annaga iyo dadkaas iyo Muxamediya oo dhanba Ilaahay hanuun yaan ka baryaynaa biidni rabbina mowlaana. Intaas kadib, xilligaana haya, xilligu waa iska gaaban yahay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u waco saaxiibkay Sheekh Saalix Cabdullaahi Faarix si uu noogu aqriyo Ilaahay Qur'aankiisa cadiimka ah in shaa Allahu tacaala. Saaxiibkay, tafadal ma'juuran wa mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Shaykheenna Sheekh Saalix Cabdulaahi Faarix waa mahadsan yahay. Aayadahaasi yaab kale oo munaasabo ahaan Rasuulullaahi Muxamed ku aadan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yuu dusheenna ku aqriyey. Waxaan leenahay Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo. Idil ahaanteenna Kuwii ajri iyo jannaba ku gaara Allah naga dhigo in shaa Allahu tacaala. Qur-aankii waa noo xasilay. Sideedaba Eebbaweyne haddii xaggiisa la aado oo wixii asaga ku aadan Qur-aanka oo kale lasoo bandhigo, sharcigeenna sharafta leh dhexdiisa waxaad ku taqaanaa in lala xiriiriyo xabiibkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qur-aankii hadduu xasilay, qasiido nebi ammaan ah oo nebigeenna ku aadan in qajaf lagu siiyo meeshay ku jirtaa. Saas awgeed waxaan u wacaa saaxiibkay Sheekh Axmed Nuur Moxamed Cali si asagana qasiido rasuulka ku aadan oo ammaantiisa ah uu noogu soo jeediyo in shaa Allahu tacaala. Shaykha ha soo dhowaado, ma'juuran wa mashkuura.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع الفضل المنورة. ضاع من أسمائه طيب ظاهر الأصول لمطيب، كل طيب منه تعذرا. خير خلقه صلى الله على نور عرشه. أول المخلوق محمد، آخر نبينا أحمد، ولولاه ما خلق الورى. خير خلقه صلى الله على نور عرشه. حمد محمود مهد جاء عاقب حشير متوجا بديان العز على الذرى. من له مثيل في الأنبياء فزمن هواه كالأولياء، ليتني فكيف به أرى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه. نعمة الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر. صلى الله على، صلى الله على نور عرشه. من أمته فضلت على كل أمة، كانت في الملا ومن سبيل سيد المرى. خير خلقه صلى الله على من له الرسالة المطلقة ومفتاح الأبواب المغلقة وجاء به مخبرا. خير خلقه صلى الله على نور عرشه. من فقد ريحه جنة وعاش وكرسيا كعبة وكل مواضع أخرى. خير خلقه صلى الله على نور عرشه. نبي قريشي الهاشمي وكنيته أبو القاسم وقبلة الروح بلا مراء.
الأمين في اليتم وأنت الله بالحكم إذ خلوته في غير حراء.
صلى الله على
خير خلقه، صلى الله على نور عرشه حليم حبيب لربي والحياة طراز لطبعه ومن كل حقد مطهرا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف الطيب المنورة.
على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف الطيب المنورة.
طه عرف الطيب المنورة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Wadaadkii noogu raaxeeyey ammaanta Xabiibullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, salligii yaabka lahaa, xeesha dheeraa, weliba raadka iyo saameynta lahaa yuu noogu tuuray Sheekh Axmed Nuur, asagoo qasiidadii qaaday lala qabo, haddana waa mu'adinka masjidkan Al-Iimaan. Waa mahadsan yahay. Xigmadihii yaan rabnaa inaan toos u dhex galno in shaa Allahu tacaala xilligaanna haya. Marka in akhlaaqda iyo aadaabta la ilaaliyo, maamulka iyo nidaamka la ilaaliyo, da'yarta shanqarta iyo dhaqdhaqaaqa ay daayaan waa la dalbanaa. Inta masjidka dhexdiisa ku jirta, inta dhismaha degan, inta agagaarka joogta ee xigmadda axbaabtu ay sheegayaan maqli kara, waan ku celinaynaa jeer kale, xigmadda ha laga faa'iidaysto. Xareedda xilli kasta dhulka ma taallo, habeen kastana saanoo kale inta wax la isku aadiyo dabaaldeg ma jira ogow. Culummaduna caawa la soo bariyey oo maxalkan mubaaraga ah la keene, habeen kasta dad diyaarsan oo xigmadda daadinaya ma aha. Marka ha laga faa'iidaysto, baraarujintiyaan toos u gelaynaa. Hadda waxaan rabaa microfoonka inaan kusoo dhoweeyo saaxiibkay Sheekh Cabdulaahi Nawawi oo ah ina Sheekh Cabdurasaaq Yuusuf Aadam, si xigmadda uu maxalkan ugu talagalay uu noogu soo jeediyo Ilaahay idankiis. Shaykhana tafadal ma'juuran wa mashkuura.
الحمد لله، الحمد لله الذي بعث نبينا محمدا رحمة للعالمين وأكرمنا بأن جعلنا من أمته. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalahayga sharafta leh, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan oo noo suurtageliyey ijtimaac iyo kulan aan ku weyneyneyno Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In yarba ha ahaatee, qofka muuminkaa waxaa laga rabaa inuu isku dayo inuu gudo abaalkii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu u galay, welina uu u gelayo. Haddii intaas yarta ah guditaankeedii La iswaafajiyo, la isku waafajiyo mar lagu salliyo, ayadoo ay culammadu sheegeen in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo in ay darajo ugu siyaadayso daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Haddii lagu guda abaalkaas in la jeclaado isaga iyo inta ku xeeran oo saxaabadiisa iyo ahlu beytkiisa ah, haddii la isku dayo in abaalkaas lagu gudo in ummaddiisa la jeclaado, khayr kale la jeclaado, la hanuuniyo, la soo xasuusiyo waxa ay hilmaamaan, haddii ay noqoto in abaalkiisa lagu gudo isku imaatinkan oo kale oo barakaysan, waa nasiib, waa nasiib. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Cibaadada ayay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo abaalguditaankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu yihi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay dhaqan weyn. Khuluq waa dabci oo weyn, cadiim ah ayaad ku sugan tahay. Haddii Ilaahi subxaanahu watacaala oo acdamu alculamaa'i ah uu ku tilmaamay khuluqaas mid weyn, waxay ka dhigan tahay annaga inaanan cabiri karin. Culimmadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantay waxay isku raaceen in ay isticmaalaan siiqatu tafdiil markay ka hadlayaan khuluq walbuu nebigu leeyahy, siiqatu tafdiil inay isticmaalaan oo ay dhahaan afdalu cibaadillaah, Ilaahay addoommadiisa ugu fadli badan yahay. Oo markii dhaqamada wanaagsan sida deeqsinimada laga hadlayo in la yidhaahdo askha alcibaad, addoommada ugu deeqsisan yahay. Oo markii geesinimada laga hadlayo la dhaho ashjacu nnaas, dadka ugu geesisan yahay. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxyar siiqatu tafdiilkaas. Marka la is ammaanayo xoogaa waxaa jirta wax mubaalaqa la yidhaahdo. Mubaalaqa ma ku jirtaa mase waa sida ay tahay oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhaqankaas uu ugu sitaa dadka? Inaan isla fiirino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa askha annaas, qofka dadka ugu deeqsisan. Haddaba si aan u ogaano inuu sidaas ahaa, ila waa la isku tilmaamaa deeqsinimada, qof ayaa sheegan kara oo aanan nebiga rumaysanayn, laakiin hadalkaas aanan ku qanacsanayn oo dhihi kara waa laga deeqsisanaa oo dhihi kara. Marka si aan u ogaano horta deeqsinimo maxaa tahay? Deeqsinimo sida dadku u yaqaaniin waa qofku inuu quuro waxa uu haysto, waa in qalbigiisa ay ka soo go'do quuritaanka hantida uu haysto, waa in qalbigiisu uusan dhib ku qabin in uu dadka siiyo waxa uu haysto. Waa haddaan soo dhaweeyey tacriifkeed, maaha tacriif xarfi ah, ma aha. Laba maraatibay kala leedahay, darajooyin bay kala leedahay. Markaan dhahayno heerkaas baa ugu sarreeya, waa in heerarka kale la yaqaano, darajooyin bay kala leedahay. Waxaa jira qof wax bixiya, wax badan bixiya, laakiin mar kasta uu wax bixinayo la dirira naftiisa, naftiisa ka soo gooyo waxaas inuu bixiyo, inuu naftiisa ka dhaadhacsiiyo markii hore horta inay wax bixiso ayaa jira. Qof waxaa jira ay naftiisu caadi ku tahay inuu qadar yar baxsho, markii meesha ugu dambaysay ay soo gaartana xoogaa nafta ay ku adkaanayso, wax badan in la baxsho markay gaarto aysan sahlanayn. Qof waxaa jira aan dan ka lahayn inuu wax baxsho. Haddaba Nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam tow ka ahaa intaas midou ka ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Si aan u ogaano heerka uu ka joogo darajooyinkaas, Waxaan idiin soo qaadayaa laba xadiid oo labadaba Bukhaari soo warinayo iyo keyrkiisba. Xadiidka koowaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ima farxad gelinayso in aan haysto buurta Uxud wax la eg oo dahab ah. Dahabku waa hantida lagu jaangooyo, hantida kuwa ugu qiimaha badanna ka mid. Buurta Uxud oo kaleoo dahaba inaan haysto. Buurta Uxud waa buur weyn baa layidhi. Ilaahay hanoo kaso dhulalka barakaysan inaan tagno oon soo aragno. Buurta Uxud waa buur aada u weyn. Buurtaasoo kale oo dahab ah inaan hanti ahaan u haysto oo ay 3 maalini isoo marto ayada oo ay weli hantidaas gurigayga taalo, ilaa inaan ka reebto maahan. Haddaan wax ka reebanayo, waxaan ka reebanayaa shilin aan ugu talagalay dayn inaan ka reebto maahane, in hal shilin gurigayga uu ka yaalla buurta Uxud oo dahab ah, in ay hal shilin gurigayga ka taalla 3 maalin kadib ma jecli, way idhibaysaa. Haddaba darajadan, heerkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa ku tilmaamay waa heer ka heerarkii hadda aan sheegnay aan ka mid ahayn, ka shisheeya. Waxaan sheegnay midka ugu sarreeya heerarkaan sheegnay wuxuu ahaa qofku inuusan dhib ku qabin inuu wax baxsho. Waxaa jira mid ka sii daran. Ka waran qofku hadduu dhib ku qabo inuu wax sii haysto? Qofkii inuu wax bixiyo wuu jecel yahay, naftiisa way ugu baxdaa inuu wax bixiyo, waa qof fiican qofkaas. Laakiin ka waran qofka ay dhibaysaba inuu wax sii haysto? Dadku waxay jecel yihiin hantida inay haystaan, soo ma? Qof hantidii inuu haystaba ay culays ku haydo oo dhahaya maalmihii buu tirinayaa, saacadihii buu tirinayaa, wuxuu leeyahay: goormay iga dhammaahe, aan dadka u baahan siiye, goormay iga dhammaahe. Haddaba waxaa la dhihi karaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam taas wuu sheegay, sida heerkaas baan joogaa buu yidhi, saas baan ahay buu yidhi. Ma dhacday? Ma dhacday? Waxaa laga yaabaa inuu qofkii isweydiiyo, hadalka wuu ka sahlan yahay samaynta. Haddaba si aan uga jawaabno hadalku samaynta wuu ka sahlan yahay oo aan idiin tuso inuu sameeyey, ayaa xadiidka kalena oo isla Bukhaari uu warinayo. Xadiidkaas kale wuxuu sheegayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadii casr ayuu tukaday. Salaadii casr marka uu tukaday, dabciga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye salaada markuu ka baxo meesha uu ku tukaday inuu sii joogo. Si degdega buu Nebigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markuu saas ku salaamo naqsadaba hore ka istaag. Saxaabadii waa shakiyeen dafdafta oo maxaa degdegta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ayagoo yaaban buu ka tegay, guriga ayuu galay. Guryaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayay ku haareereysnaayeen, ka agdhawaayeen. Guri guryihiisa kamid ayuu aaday. Markuu gurigii aaday, howlow soo qabtay, wuu soo laabtay. Booskii salaada uu ku tukaday kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Waa weydiiyeen saxaabada ayagoo yaaban ee waxay dhaheen: maxaa degdegtaan keenay? Maxaa sidaan degdegta badan ugu baxday? Saan ma aadan samay jirin. Salaada anoo ku jira, wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, u fiirso, anoo salaada ku jira ayaan waxaa soo xasuustay xoogaa dahabahoo guriga yaalay ayaan soo xasuustay. Weliba dahabka midka oo weli aanan la saafi garayn, tibri baa la yidhahdaa, tibri carabiga lagu dhaha. Dahab noocaas oo guriga yaalay ayaan soo xasuustay. Markaasaa waxaan kahday inuu sii oolaado. Waan baxay, ciddii baan u sheegay in la sadaqeeyo oo dadka u baahan la siiyo.
Sheekh Cabdullaahi Nawawi alaab alaabtii u bilaabay. Waxaa la rabaa saaxiibkay shaykha bidix iga fadhiya samina ay yihiin Sheekh Cabdullaahi Dheere inuu noo dhammaystiro. Xilligaana haya maykarafoonka asagan u dhiiba. Xikmadda ha laga faa'iidaysto, akhlaaqdana ha la ilaaliyo in shaa Allahu tacaala. Sheekh Cabdullaahi Dheere ibnu Mucallim Cabdi Taahir, soo dhowow in badan, ma'juuran wa mashkuura, baaraka Allahu calayk.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. أحباب الكرام، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa naga dhigay ummad muslimiina oo mu'miniin oo ahlu tawxiid ah, haddana Ahlu Sunna Waljamaaca naga dhigay, caqiidadii saxiixa ahayd ee alfirqatu naajiya ay qaadatay, Ilaahay nagu aadiyey oo culimmadii saxda ahayd culummo nooga dhigay, haddana isugu kaaya keenay xafladdan barakaysan oo xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam lagu weynaynahayo, haddana beydkii Ilaahay ah. Allaha ayaan u mahad celinaynaayoo mahad iska leh. Wacdi macaan iyo salliyo macaanba way noo hormareen. Maadixiinta khayr badan carabkooda Allaha ku tiro. Waqtigii la isiiyey qeybina anta reeba, weliba maadixiintu ay noogu celiyaan salligana waa jeclaan lahaa haddii khaadimiintu ay u arkaan inay munaasab tahay. Sheekha Sheekh Cabdullaahina xabiibka calayhi salaatu wasalaam si fiican ayuu noo dareensiiyey. Idaa daaba al aslu daaba alfarcu bay culimmadu odhan jireeno. Sheikhii weynaayoo daaciga ahaayoo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan ay yaqaanaanba hadda yaa asalkiisaha oo ka soo farcamay oo dhalay. Marka isaguna insha Allahu tacaala isla waddadii buu hayaa. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo, carabkiisana ha noo barakeeyo. Intaa kadib, xabiibka calayhi salaatu wasalaam ha laga hadla haddii la yidhaahdo, waa suu sheikhu noo sheegayo, waa bad. Marka meelo ayaan taataabanayaa wixii Ilaahay iga karsiiyo. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddii Qur-aanka hadda aan ku sheegaynay, aayaddii Qur-aanka hadda aan ku furfurnay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay, wuxuu ahaa axad naxariis badan oo turitaan badan oo hidaayadeenna ku dadaalahaya, wax allaala iyo wixiina dhibayana asagana ay dhibahayaan. Faahfaahinteedana haddaaba shiikhu noo sheegahayay. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa qofka haddii laga helo waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu gaaro xalaawatul iimaan, iimaanka macaankiisa waxyaalaha lagu gaaro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii haddeer aan soo qaadanaynay wuxuu noogu tilmaamay saddex arrin qofkii laga helo oo qalbigiisa ay ku sugnaadaan inuu helay xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa Allahna siiye. Waxaa lagu bilaabay kow, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jeclaado. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu wax walba ay kala qaalisan yihiin oo ka hormariyo, qofka qalbigiisa xalaawatul iimaan, Waxyaalihii keenahayay ayaa qalbigiisa ku sugan. Waxaa ku jirtay xadiidka qofka uu jeclaanayana inuusan u jeclaan ilaa Ilaahay dartii ma ahane. Alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaah min aliimaan. Sidaa waatay culimmadu odhan jireen, xitaa Imaam Albukhaari baa xitaa baabaystay, waatay culimmadu odhanayeen. Dadka aad jeclaanayso inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii ku toosan yihiin oo waddadii xabiibka calayhi salaatu wasalaam ay hayaan oo caqiido saxiixa ay leeyihiin, markaad ku jeclaato waddo fiican ayaad haysaa oo xalaawatul iimaan ayaa lagu siinayaabaa xadiidka ka mid ahayd. Haddii qofka iimaanka macaankiisa uu helana, waa uu liimaanay oo wax walba oo nabigeennu la yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa u macaanaanahaya. Maxabbada xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa qalbigiisa ku tallaalmaysa. Sheekhanaga Sheekh Cuthmaan Xidig, Allaha ka raadi noqdo, kutubo badan oo qaali ah ayuu nooga tegey. Kutubtiisa qaybo ka mida wuxuu ku yidhaahdaa, asagoo mashaa'ikh kalena ka soo naqilaya kutubtiisa, wuxuu ku yidhaahdaa oo ku soo qoraa waxyaalaha qofka qalbigiisa maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku beeraysa inay tahay in xabiibka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ku tacalluq oo dhan la weyneeyo, shareecadiisii in la barto, dadkana la baro, usuusheeda iyo furuucdeedaba in la difaaco, shubahaadka in laga ilaaliyo. Waxyaalahaas waxay ka mid yihiin buyo qofka qalbigiisa waxaa ku tallaala maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta oo qofku sharciga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu barto oo uu ku dadaalo oo u qiiroodo, maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa usii siyaadaysa, u kordhaysa, asaguna waa uu ku liimaanayaa oo waa uu ku dallacayaa. Mashaaikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam sida gaarkaa ooga shaqayn jirtay oo khidmada nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigoodu ku bixiyeen oo shareecadiisa khidmadeeda ku bixiyeen wakhtigooda, ummadda waa ka duwan yihiin oo waad aragtay. Sideedaba tacalluqa xabiibka calayhi salaatu wasalaam inta loo kala badan yahay, sidii shiikuba hadda noo sheegaya, baa loo kala saramaraa inta badan. Waxaan mashaa'ikhdaas tusaalaha u soo qaadanaya oo ugu dambaysiinayaa sheikha weyn ee la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Ismaaciil Annabhaani, oo isla kitaabkan Dalaa'il Khayraadkaa sharax ku leh. Asaga laftiisu wuxuu ahaa nooc laga yaabay. Asagoo hadalhayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku mahadinayaayo, waxyaalaha Ilaahay igu galladaystay waxaa ka mid ah inaan alifay kutub kor u dhaafaysa 60 kitaab, wa kulluhaa fii khidmati sayidi almursaliin calayhi salaatu wasalaam. Kutubtaa 60-ka kor u dhaafaysa dhammaan waxaan ka qoray, buu yidhi, oo khidmaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinkiisa aan u khidmaynahayo, bidcada iyo munaafiqiinta iyo gaaladan aan ku radinahayo. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay kutubta iyaga ha qabuul ii saaray oo waa la madbacadeeyey, meel kastana way gaareen. In Ilaahay iga aqbalay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu iga raadli noqday kutubtaas aan qoray, waxyaalaha i tusinaya waxaa ka mid uu yidhi in aniga manaamka xabiibka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan iigu bishaareeyey. Sidaasuu Sheekh Yuusuf Ismaaciil Nabhaani yidhi. Marka tacalluqaadka xabiibka calayhi salaatu wasalaam qalbiga dadka uu ku leeyahay suu u kala badan yahay baa loo kala barako badnaanayaa oo loo kala dallacayaa. Ilaahay xabiibkeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam quluubteenna Allaha ku nooleeyo. Siday mashaaikhdannadii odhan jireen: fa fii dikrihi rawxun warayxaanu caashiqin, arixnaa bihi yaa haadiya alciisi laclaci, wadikru xabiibillaahi quutu quluubina, wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci. Annagana in shaa Allahu tacaala Allaha quutu quluubina xabiibka sheegsheegiisa Allaha nooga dhigo.
Sharcigiisana kuwa bartoo nooleeya Allah nagu daro.
Saaxiibkay Sheekh Cabdulaahi Dheere aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Ibnu Mucallim Cabdi Daahir wixii dhinnaa asagaa dhammaystiray oo isku dubariday, waa mahadsan yahay. Nebi Moxamed uu haddana nooga sheekeeyey wixii ku aadan oo mucjisooyinkiisa ay ka mid yihiin. Qaybtii ugu dambaysayna saasay noogu xasishay. Faatixadan kusoo khatimanaynaa ashraaftaa noo ducaynaysa, dadkii masjidkaa noo dhisay oo noo diyaariyey, dadkii habeenadii hore raashinka bixinayey, wadaadka caawa wax isugu kaana dubariday, haddaba waa nala joogaa saaxiibkeennii qaaliga ahaa, culummada midig iyo bidix iga joogta ee xigmadda noo daadisay, axbaabtan yaryar iyo waaweyn, culummo iyo caamo leh oo majliskan iyo maxfalkan qaaliga ah qadarka iyo qiimaha leh nagala soo qayb qaatay, inta dhismaha deggan ama agagaarka joogta ee xigmadda maykarafoonka kala socota, culummadaas noo adeegaysa ee maamulka iyo nidaamka noo wada, intii nebiga jecel ahlul xaq oo dhan in Ilaahay kor ka dhigo, xigmadda iyo xoolo barakaysan iyo caafimaadna Ilaahay siiyo. Inaan axbaabta u mahad celiyo mar hore iyo mar dambe, xamdiga iyo shukriga 1001 jeer iyo ka badan eebbaweynaa iska leh jalla fii culaah. Soomaalida waa iyaga dhaha 1001 jeer. Ogow meesha laga soo qaatay waa uun ashraafta iyo culummada. Imaamkan la yidhaahdo Sheekh Mansuur Cali Naasif radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo risaaladan la yidhaahdo Attaaj Aljaamicu lilusuul fii axaadiidi arasuul 4 ilaa 5 juz ah iska leh, waxaa la sheegaa 5 sano ku dhowaad inuu risaaladaas alifayo, 5000 oo xadiid iyo ka badanna uu ku soo aruuriyey oo wada macaan badan. Risaalada ugu dambaysa dhammaadkeeda markuu alaab alaab badan ka sheekeeyo, yaa asagoo Ilaahay ku mahadinaya wuxuu odhan jiray: lilaahi alfu xamdin wa alfu shukrin. Ilaahay ayay u ahaatay 1000 mahad iyo 1000 mahad celin. Marka xamdiga iyo shukriga Allah iska leh 1001 jeer iyo tobannaan kun iyo malaayiin jeer. Bacda xamdillaahi tacaala wa shukrih, intii hadaata aan sheegay yaan u mahad celinaa, xigmad kale nooma dhinna. Waxaa noo ballana hadda iyo wixii ka dambeeya qalbiga inaan saafi ka dhiganno, xubullaahi wa rasuulih aan ka buuxinno, Nebi Muxamedna aan naloogaga badin taariikhdiisa, ammaantiisa, salligiisa, maxabadiisa iyo mutaabacadiisa iyo diinkiisii qaaliga ahaa, cilmi iyo cibaado iyo taqwo inaan gacanta midig ku dhigno, qalbigana aan gashanno. Dad ahlu sunno ahoo la yaqaano sharaf leh oo bannaanka jooga oo caqiidadooda iyo maxabadooda xagga Alle iyo nebiga gorgortan aanay ku jirin, lama taabtaan, muqadas ay tahay, inaan ahaanaan noo ballana. Nin kastow nebigaaga yaan lagugu dirin, yaan lagu nacsiinin. Intii timid waa mahadsan tahay. Tacallum iyo tacliimaa noo ballana. Nin kasta hadduu rabo inuu ciilka ka baxo, cilmiga sharciga ha barto, caqiidada iyo fiqhiga iyo tasawufka ha ka bilaabo, cilmigaasaa noo ballana. Kadibna cibaadada iyo taqwada ha lala xiriiriyo. Ashraafta, culummada dhammaan waa la mahadsan yahay. Intii ashraafta ay noogu ducaysay Allaha noo ajiibo, culummada xigmaddii ay daadiyeen Allaha nagu anfaco, maskaxda iyo wadnaha Allaha noo geliyo, cumri dheer oo caafimaad iyo cibaado iyo cabsi Ilaahay wata Ilaahay ha noogu deeqo, shariico, dariiqo iyo xaqiiqo Allaha na siiyo, mujaahado, muraaqabo iyo mushaahado Allaha na siiyo, cilmi iyo cibaado iyo taqwa Allah Allaha na siiyo. Dadkii masjidkan noo diyaariyey, dadkii xoogga iyo xoolaha bixiyey, intii maxfalkan ka soo qayb gashay iyo intii nebiga jecelba kor Allaha ka dhigo. Isku liibaan, kala liibaan, wada liibaan Allaha naga dhigo. Allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa ya arxama araaximiin, ya arxama araaximiin, ya arxama araaximiin, farij cala almuslimiin. Intiina dhashay oo waalidiintii ah iyo intii waxna soo bartay oo qur-aanka iyo cilmigana soo baray oo mucalimiin iyo mashaayikh ah, intii axbaab ahaayoo diinka aan isla soo barannay, intaan diinka barnay.
Inta diinka aan isugu kaalmaynayno iyo ahlullaahi kor Allaha ka dhigo. Aakhiru zaman yaablaha la joogaayo, Ilaahuna ilaali. Il ilma ilaaliso, ismana ilaalin karne, Ilaahuna ilaali, Ilaahuna dhowr, Ilaahuna dhaqaale. Il ilma ilaaliso, ismana ilaalin karne, Ilaahuna ilaali, Ilaahuna dhowr, Ilaahuna dhaqaale. Caqiidada toosan, iimaanka iyo islaamnimada iyo khaatimada wanaagsan Ilaahu noo ilaali. Tii aadna siisay noo ilaali, inta dambena Ilaahu noo xasili. Diin adduun iyo aakhiro taam ah Ilaahu noogu deeq. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Diin adduun iyo aakhiro dhammaystiran Ilaahu nasii. Guul iyo liibaan Ilaahu nasii. Ilaahu ma tashan naqaaneen noo tali. Ilaahu danteenna ma naqaaneenna waafaji. Ilaahow isma maamuli karneenna maamul. Ilaahow waxaadan doonin ama aanay danteenna ku jirin ha nagu daalin. Ilaahow waxaadan doonin ama aanay danteenna ku jirinba ha nagu daalin. Cumrigeenna intii fiicnaa waa baxaye, wixii dembiyoo la sameeyey Ilaahu noo daa. Hadda kadibna dembiyoo dhan, sakaa'ir iyo kabaa'ir, Ilaahu naga ilaali. Xuquuqullaahi iyo xuquuqulkhalqi Ilaahu naga ilaali. Xuquuqullaahi kuwii aan dayicin oo la yimaada, xuquuqulkhalqina iska ilaaliya Ilaahu naga dhig. Ilaahu noo kaalmee. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa xabiibina Muxamed. Faatixa qabuul.